Canshuurtu hadday mid xaq darraa tahay, waxa laga qaadayo wuu diidi karaa hadduu awood leeyahay, hadduusan awooddeeda lahaynna wuu ka dhuudhuuman karaa. Xoolaha canshuurta dadka laga qaado saddex shardi baa ku xiran inay noqdaan qaaditaankoodu xalaal. Waa marka koowaadee in loo qaadaya dan guud oy ummaddu u baahan tahay. Ummaddii jidad bay u baahan tahay, isbitaallo guud bay u baahan tahay, amnigoodii dadkii in la sugay u baahan tahay oo tuugadii wixii dhacayay iyo wixii burburinaya laga waardiyayo. Ummaddii wixii danihii guud haddii waxani loo qaadayo danta guud, danta guudna uu aadaya in dhexda looga baxaynin. Laba, in dowladda iyo cidda maamulkay qaadaysa aynan ka maarmi karin oo meel hanti guudoo baahidaa daboosho aanay haysanin. Hadday dowladdu dakhli iyo dhaqaalo kale leedahay, khayraad dabiici ay leedahay, meelo badan oo gacanteeda ku jiro wax ka soo galaan bay leedahay, sida beerihii dadka intay beertaan wax laga qaadaya laga kareynayay. Hadday dowladdu leedahay, ilaan waddamo badan baa maanta gaas dabiici iyo dahab iyo shidaal iyo wax badan leh. Hadday dowladdu dakhliga guud waxaa ka soo gelaya baahida guud ku filan yahay, dee dadka lagama qaadi karo, waa xaaraan. Sabab looga qaado male, baahidii guud hanti guud baa ku filan. Shardiga saddexaadi waa dadkii cadaalad in looga qaado. Haddii dadkii qaarna laga qaadayo, qaarna loo kilkila duleelinayo oo la sii daynayo, haddii dadka qaar ay keligood ku waajib tahay inay dantii guud xoola ku bixiyaan, dadkii la isticmaalayana ayna waxba ku bixinin, dad gaara ma saarna. Marka markay cidda qaadaysa xalaal u noqonayso, waa in dan guud loo qaadayo, waa in dantaa guud u baahan tahay, waa in dadkana cadaalad loo samaynayo, si cadaaladoo siman looga qaadayo. Intaa mid ka mid ah haddii la waayo, qofku waa la dhuuman karaa. La dhuumashadaasi xuquuq baa ku maqanee xoolaha cayntoodu xaaraan ka dhigi mayso. Wabillahi towfiiq.